Xiisad horle ayaa ka taagan deegaanka Dawacaale oo dhowrkii beri ugu dambeysay dagaal uu ku dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida iyo kooxaha argagixiso oo kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland. 2 maalin oo xidhiidha ayuu dagaal halkaasi ka socday, waxaana khasaare xooggan la gaadhsiiyey kooxihii weerarka halkaasi kusoo qaaday, kuwaasi oo damacooda aan la garanaynin. Kooxda argagixisada oo kasoo gudubtay dhinaca maamulka Somaliland ayaa isku dayey inay cagta mariyaan deegaano ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dad shacaba, waxaana gebi ahaanba halkaasi ka hortegay ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo u diiday inay kooxahaasi gudaha u galaan dowladda deegaanka Soomaalida. Kooxaha gurmadka degdega ee ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska ayaa ku fagaagay goobihii shalayta dagaalku ka dhacay iyo daraad, waxaana laga soo daadguriyey in ka badan 30 meyd, kuwaasi oo la geeyey deegaano ka tirsan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Shacab tiro badan oo ayaga laftirkooda dagaalka ay waxyeello ka soo gaadhay ayaa loo qaaday isbitaalada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu aan qayb ka ahayn dagaalkii halkaasi ka dhacay, balse ay rasaastu haleeshay xilligii ay dagaalamayeen ama la baacsanayay kooxaha argagixisada ee kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyagana isku dayayo in xiisadaasi la dejiyo, walow saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iska diideen in gorgortan lala galo koox argagixisa oo damaceeda aan la garanaynin. Dagaalka ka dhacay deegaanka Dawacaale iyo weliba deegaanada ku hareeraysan waxa uu ahaa dagaal qaatay 2 maalin, ayna adkaatay soo afjaridiisa, maadaama maleeshiyaadka kasoo gudbay dhinaca maamulka Somaliland damacoodu uu ahaa in dagaalku uu sii ballaadho, sidoo kaleetana ay khalkhal ku abuuraan dadka halkaasi degan. Balse ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska oo iyagu loo carbiyey inay soo afjaraan kooxaha noocaasi oo kalea ayaa gacan bira kala hortegay, waxayna afjareen soona gebagabeeyeen dagaalkii iyo weliba kooxdii argagixisadaayad ee kusoo duushay dhinaca deegaanka Soomaalida. Walow dagaalka markii dambe la siyaasadeeyey oo la qabyaaladeeyey, iyadoo kooxda argagixisadana ay gurmad ka heshay ciidanka SNMta ee maamulkaasi Somaliland, kuwaasi oo u soo diray cutubyo ka tirsan ciidankooda. Qorshaha ayaan ahaa in dagaalka gebi ahaanba lagu ballaariyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo loo abaabulayo ama loo gelinayo shaati qabiil. Balse arrintaasi waxaa ka hortegay saraakiisha u carbisan arrintaasi ee ciidanka Liyu Booliska, kuwaasi oo cagta mariyey, xabsigana dhigay odayaal iyo weliba dad iyagu markaasi qayb ka ahaa colaadda halkaasi ka socotay. Maamulka Somaliland oo haatan iyagu fangareeyo ama markaasiba dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ayaa haatan rabo inay koox argagixisa ku dhex abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, weliba arrintaasi il gaar ay ku hayso dowladda Itoobiya iyo weliba midda dowladda deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland waxaa lagu jebiyey dagaaladii ay ka galeen dhinaca deegaanada SSC Khaatumo, waxaana haatan qorshahooda uu yahay inay colaad kaleeto ay ka abuuraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo adeegsanayo shaatiya argagixiso iyo weliba kooxaha abaabulen oo ay ugu yeedheen kooxaha madaniga, oo markaasi loo sameeyey qabiil kasta ciidan tiro badan oo markaasi uu ku daandaansado qabiilada iyo weliba deegaanada dadka kula nool. Arrintaasi waxaa gebi ahaanba ka hortegay ciidanka sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, waxaana xabsiga ay dhigeen in ka badan dhowr iyo toban oday oo iyagu markaasi qayb ka ahaa colaadda halkaasi ka dhacday. Waxaa dhinaca kala socdo waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo weliba dad markaasi waxgarad u ah dagaalada halkaasi ka socdo, kuwaasi oo gebi ahaanba shirar ay uga socdaan magaalada ee Jigjiga iyo weliba deegaanadii lagu diriiray. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay iyadana su'aal gelinaysaa waxay ku kala duwan yihiin argagixisada kasoo gudubtay dhinaca maamulka Somaliland iyo midii kasoo gudubtay dhinaca gobolka Bakool, oo markaasina jab xoogan halkaasi lagu gaadhsiiyey kooxahaasi oo damacooda u ahaa inay colaadda ka jirta Soomaaliya ay usoo raraan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, shirarkaasi iyo weliba saraakiisha ciidanka markii ay markaasi odayaasha dhaqanka ay kulmeen, waxa ay gebi ahaanba odayaashii ka diideen in ay koox argagixiso ah oo damaceeda la garanaynin ay gebi ahaanba waanwaan la galaan ama wadahadal ay la galaan. Qorshaha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uu ku taageersan yahay ciidankana waa in gebi ahaanba aan wax wadahadala lala gelin koox argagixisa oo weerartay dad shacab ah oo waxba aan galabsan iyo ciidan u taagan sidii uu dadkaasi uu nabadgelyadooda u sugi lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, deegaankaasi iyo weliba xiisadaha ka taagan qaybaha dambe ee wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.